Ruuxa darajadaada iyo jecel doonistaada dadka laga dhawaystaa. Duruuftaad ku sugan tahay ruuxa kula dareemaa dadka lala rafiiqaa, dadkaasaa la raacaa, dadkaasaa la raacaa.
Maasha Allah, meel xaafadeeda u dhow baan adeeg ka soo doontay, iska lugeeyey. Socodka baa yaraada baryahan moogta. Dee kale calool kuusan baa kaa soo dhacaysa. Inaad caafimaadka waxa ku jiraa inaad socotid, exercise garaysid. Mashiinada orodka haddii ku yaalaan, waxaa wanaagsan inaad kor orodid. Hadduusan ku oolin, waa inaad socotaa. Yaa at least 400 calorie ama 350 calorie inaad gubtid wey. Ya, ama 600 calories haddaad iska gubtid, very nice. Shalafyadiina waa ujeedaa inay siyar ay mamaran yihiin. Marka arrin soo cusboonaatay baa jirta xaaladahan hadda jira dartiis oo ku saabsan, ii sheeg, xanuunadan socsocda. Service-yo, ma garanaysaa, ay dhallinyarada, ma garanaysaa, ay sharciyada buuxbuuxin jirtay aysan u bannaan jirin inay dadka u buuxiyaan baa hadda baryahan ay sameeyaan dhallinyarada, ma garanaysaa, baasaboorrada iyo sharciyadii ay buuxbuuxisa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, hadday shaqadii kaa dhammaatay, tag dhallinyarada u tag, unemploymentka soo buuxiso. Haddii aad 2-3 weekskaas dee xoogaa jeeb kuu barakaysan yahayna aadan u dhutinayna, dee waa gurigaaga iska fadhiiso. Insha Allah culayska Ilahay baa naga qaadaya. Haddii aadan, magaranaysaa, jeebkaagu yar qurux badnayna, waxaad u tagtaa dhallinyaradan kaa caawinaysaa, ii sheegay, inay kuu buuxiyaan unemploymentka kuu buuxiyaan. Waxaan kaloo weydiiyey lacagahan la sheegayo oo dadka loo soo celinayo maxay haayeen baan ku bari. War ma ka haysaa? Kolle sheekadan dhex martay aniga ninka odayga ah waad dhegeysan doontaan insha Allah. Dhegeysta. Ilaahayna dee hanaga qaado culayska. Xoogaa guriga dhexdiisana kusoo socda, exercise sameeya haddii aad shaqooyinka ka fadhiisateen. Haddii kale dee dhexdaa idin weydaanaanaysa. Ay khayr waa idin jira daawasho wacan. Ninkan odaygaan la joogo waxa weeye Dalmar. Dalmarow, ka sheekee walaal xaalka isbedelay, hadday noqoto service-yadaa samaysid oo dhan, dadka sharciyada aad u xaraysaa, baasaboorada iyo waxaas. Waxaad kaloo hadda kusoo biiray wixii aad samayn jirtay, unemploymentiga dadka u xaraynaysay. Marka ka sheekee saaxiib, maxaa
Aad iyo aad, si fiican Gairo brother. Horta xafiiskanaga muddo dheer, adigu 7 sanaan ka furayn St Paul, Minneapolis iyo St Paul, meesha ay iska gooyaan, Midway area, University Avenue. Marka dadka waxaan ka caawinaa communityga arrimaha migrationka. Waxaan kaloo sameynaa tax prepare iyo tigidhada xawlaada Touch oo iyana xafiis ku dhex taala. Service-yadaasaan qabanaa. Waxaana aan soo dhaweyneynaa dhammaan adiga saaxiibada wixii migration iyo arrimahaas kor aan ku sheegno oo migrationka la saabsan ku saabsan.
Aniga teamka Taajaan ku jiraa, servicekaas kugu imaadaa.
Aad iyo aad, ma si fiican, ha, xawlaada Touch waxa waaye waa lagu tuuraya.
Ka sheekee waxaad sidaad ii sheegtayba, waxaad u sameynaysay beryahan dadka shaqooyinka ka istaageen. Waxaad u sameynaysay unemploymentiga.
Aad iyo aad.
So dadku telefonka kii aan soo bixi karin, telefonka ma uga samayn kartaa mise?
Maya, xafiiska badanaa inuu qofku yimaado wey. Sidii horta Gairo og tahay, shaqooyinkii community oo dhan dadkii way lay off siiyeen. Marka qof walba oo arrinta coronavirus uu affect gareey, wuxuu automatically eligible u yahay inuu unemployment benefit uu apply gareeyo. Marka waan ka caawinaynaa dadka, formkan ka buuxinaynaa, waxyaala informationa waan sameynaynaa insha Allah.
Mida lacagtan la leeyahay waa soo dhacaysaa 1200-a. Bata ha ka sheekee.
Lacagtaas baa looda sugayaa sax.
Sidii qofku u apply garanaya?
Lacagtaas horta waxaan malaynayaa xalay miyay ahayd mise last night midnightka camal baa madaxweynuhu saxiixay stimulus. Marka tii maxaan ku rahday, waa tii maalmahan sanadka doodayay. Waa official, qof walbo adult oo US citizen ama qof walbo oo tax xareeya, tax payer ah, wuxuu helayaa 1200 adult, ilmahana 500. Marka waxaa hadda weli in the next 2 weeks ay ka shaqeynayaan qaabka lacagta qofka dadku maarkino citizenku ay ku helaayeen. Ma processka waxay marayaan IRS oo kale oo dadka automatically refundka meelahay ku helaan in loogu soo diro ama by mail, laakiin lacagtaas waa imaanaysaa mar dhow, qof walbana la Qaabkii loo bixin lahaa weli ma caddo.
Marka weli lama cadaynin. Okay. Waa mahadsan tahay.
Cidda labaad, maxaad kaloo ku darsanaysaa dadka aad ama ku waanaysid?
Si fiican runtii. Horta Gairo, hadda situationku waad arkaysaa.
Dadka shaqooyinku ka dhamaadeen oo isla alle shaqada wiigaanay furmaysaa.
Ah, wax walba normal kusoo noqonayaan.
Kala talinaysaa?
Waxa waaye American engine waa la damiyey, laakiin soo dib u kici doonaa. Wax walba waxaan ma aha wax iska soo wax soo socday oo yani gradual yani decline ma ahayn.
Ilaahay noo sahlo.
Waxa weeye hal mara yimid oo hal mara. Marka u malayn maayo arrintan. Waxaan aniga rajaynayaa normal markii la ogaado viruskan inuu yaraado in qof walba shaqadiisa uu ku noqonayo, because kambanigu qofka uma cayrin yani shaqo la-aan timid ama dhaqaalihii xumaaday. Dadka shaqada shaqa la-aan ma ku noqon. Waxay ku yimaadeen keliya waa wax iska yani Ha, wax oo by sudden iska ah.
Amarkaa socda.
Marka markii cudurkii la ogaado inuu virusku Ma dadku waxa weeye shaqada Shaqada qof walba waa helaya, shaqadiisa waa ku noqonaya.
Marka ka xishoonin, apply gareeya. Intaa safety-gaaga cuni lahayd.
Hala iska baashaalo guriga, hala iska raaxaysto labada week. Normally everything insha Allah come back to normal by mid of April, insha Allah. Let's hope the best.
Insha Allah.
Ruuxa darajadaada iyo jecel doonistaada dadka laga dhawaystaa. Duruuftaad ku sugan tahay ruuxa kula dareemaa dadka lala rafiiqaa, dadkaasaa la raacaa, dadkaasaa la raacaa.